Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiin baddaa odayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo barteena Facebooka. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixin ku aadan qorshe la rabay in lagu khaarijiyo shaqsigii ama milkiilihii Nabad iyo Nolol ama xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol u ahaa markaasi xubin muhiim ah, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sii deynta la fasaxay kursigiisa ee uu ka horyimid uu diiday, kadibna uu Aadan Madoobe beeniyey. Ayaynu warbixinadii ka haynaa ka horse.
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas aa ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah. Annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo 6 beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkan mindhicirka la xirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 aa ku baxday, nagu tabar maan ahay, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Waa tahay daawadayaal, fadlan caawiya ninka xanuunsanaya dhibaatadu haysato oo garab istaaga. Aynu ku horeyna ee May 15-keedii 2022 ayay ahayd ugu dambeyn markii kooxo caadaqaatayaal ah iyo waddamo shisheeye ay iska kaashadeen in meesha gebi ahaanba laga saaro xisbigii Nabad iyo Nolol ee talada waddanka soo hogaaminayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo daawadayaal kusoo hogaaminayay nooc hogaamineed ka duwan noocyadii ay horey ugu soo hogaamiyeen kooxo caadaqaatayaal oo waddankan Soomaaliya kharabudaad baan u geystay, islamarkaana haykalkii dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya ku ciyaarayay. Waxay dadka Soomaaliyeed dareemeen ku dhowaad 6-dii sano ee ugu dambeysay dowladnimo, midnimo, horey u socod iyo sidoo kale soo kabasho aan caadi ahayn oo ku socotay dardar xawli ah. Saasoo ay tahay, Imaaraad iyo Kenya, waddamo kale oo ay Masar ka mid tahay iyo sidoo kale kooxo caadaqaatayaal ah oo xildhibaano isugu yeeray, balse qaarkood hadda ka shallaynaya waxa ay gacmahooda ay ku dhibaateeyeen, iyagoo isbiirsanaya, lacago adeegsanaya, sidoo kalena ballanqaadyo kale iyo sidoo kale adeegsanaya dhibaatooyin kala gedisan, una soo maraya maamul goboleedyadii xilligaas oo ay kow ka ahaayeen Jubbaland iyo Puntland, madaxdooda Deni iyo Madoobe, iyo sidoo kale axsaab mucaarada ah oo mucaaradnimada khalad ka fahantay dalkan Soomaaliyana khalabudaad culus ka geysanayay. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen 15-kii May in gebi ahaanba meesha laga saaro xisbigii ummaddu ay jeclayd ee Nabad iyo Nolol. Haddaba waxaad isweydiisaan, ku dhowaad hadda oo ay 7 bilood kasoo wareegatay markii ay talada waddanka baneeyeen, markii hore waxaa lagu ololeynayay oo Rooble Baahanay tiimkiisa ay ku ololeynayeen Ikraan Tahliil ayaa halkaa ka baxday oo waa la dilay oo waxaa khaarijiyey Fahad Yaasiin. Aamina haddana lagu daray intay ka booday. Yani xataa waxay siyaasadeynayeen dhiigga, qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay la kulmayaan. Kooxdii Midowga Murashaxiinta isugu yeertay ee Xasan madaxweyne Xasan Sheekh uu horboodayey iyo Rooble Baahane, Axmed Madoobe iyo Deni oo ninba ujeedo iyo dana gaara lahaa, gebi ahaantoodba waxay marayeen dariiq kasta si ay u dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo been adeegsanaya inta badan. Waxaa sidaasi lamid a kursigiisii lagu hor istaagay oo lagu carqaladeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, joker siyaasadeedka ummadda Soomaaliyeed ee aadka u yaqaanaan, islamarkaana ah nin daacad ah, in badan isqarinayay, balse markii dambe ugu dambeyn maalintii doorashadiisa la arkay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lahaa kursiga Hoob 86 kusoo baxay ayaa si ku talagal ah loo hor istaagay oo dulmi ah, iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyihii guddiga doorashada ee sida baadilka ah ku yimid, gudoomiye Muuse Geelle, iyo sidoo kale gebi ahaanba, daawadayaal, guddiyadii ay si baadila qaarkood ay ku hor istaageen kursigii Hoob 86, cabsi laga baqayay inuu soo galo howlka doorashada. Haddaba 16-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa waxaa sii daayay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo ah nin ka macaasha fadqalada siyaasadeed, sidoo kalena karkarin jiray xilligii mudaxileedkiisii hore ee uu gudoomiyaha hayay mooshinno, islamarkaana dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay, shiikh sheeganaya balse shiikhnimada ka fog. Waxa uu sii daayay kursigiisa warqado saxa.
Oo tiim barasaxa leh ayuuna ku sii daayey. Waxaana xoguhu ay sheegayaan, sida nalala wadaagay, in si toosa loogu diray warqadaha sii deynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lagana codsaday inuu iska soo bixiyo xoogaa dhaqaalaha oo ee markaasi kursigaas lagu sii deynayo, sidoo kalena uu imaado dalka Soomaaliya si uu uga qayb galo shaqooyinka iyo fadhiyada iyo kulamada ay yeelanayaan baarlamaanka, maadaama uusan wax qalada gelin. Hase yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma waxaa loogu yeerayaa naxariis iyo wanaag, mise in la dilaa la rabaa? Arrinta isweydiinta le waa intaa, daawadayaal. In la khaarijiyey ayaa loogu talagalay Fahad Yaasiin, maadaama uu nin dhallinyaro ah joogka siyaasadeed yahay, islamarkaana dalka Turkiga iyo Qatar weli uu ka karkarinayo siyaasadda, islamarkaana mar dhow la filayo abaabulo waaweyn inay kooxda Nabad iyo Nolol ay samayn doonto, taas oo gebi ahaanba lagula markaasi, daawadayaal, tacaalayo sidii waddanka looga badbaadi lahaa kooxda mucaaradka, kooxdan ay idhaahdee muxaafidka hadda joogta ee mucaaradka smooday ee Damujadiid. Haddaba markii kursiga loogu yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Aadan Madoobena uu ku xujeeyey xoogaha lacaga inuu akoon ku shubo, una diray akoonka, sida xogtu ay noo soo dusiyeen qaar ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya, ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gebi ahaanba wuxuu iska diiday inuu yimaado dalka, islamarkaana uu qaato kursiga. Waa Fahad oo saaxiibadiisii dadka ugu jeclaa ee garbihiisii midig ahaa, Farxaan Qaroole, taliya Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariistay, la khaarijiyey, saraakiil kale oo fara badan oo ka tirsanaa hay-adda NISA, Haramcad iyo sidoo kale saraakiil kalena la khaarijiyey oo lagu daray, daawadayaal, dadka markaasi sida dadban loo leynayo. Waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyadoo gaashaanla dhexe Bakaal Kooke dhowaan la dilay. Marka la sii deynayo kursiga Fahad Yaasiin iyo marka Bakaal Kooke la dilay waxba uma dhexeeyaan sidaas, waana hal bil gudaheed. Qorshuhu muxuu yahay ayaa, daawadayaal, aynu soo xoganay, aynu soo ogaanay ama xogta aynu helayno ay sheegaysaa waa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigan uu qaato, yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, caadiyan uu ka qayb galo kulamada fadhiga baarlamanka, la dareensiiyey inuu xasaanad haysto oo uusan waxan dadaada iyo dhibaato la kulmayn, balse la fududeeyo sidii loo dili lahaa. Iyadoo kooxda Damujadiid iyo Al-Shabaab haatan ay isku milmeen, walow kacdoon shacab uu jiro oo xoogan, ciidamada militarigan ay garab taagan yihiin, ruuridana ay kula daaranayaan kooxda Damujadiid, haddana waa iyadoo oo mar kale dhinaca kale markaad ka eegtid Hotel Villa Rose iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya ay NISada hadda joogtay ee Mahad Salaada uu hogaamiyo iyo Shabaab ay iska kaashanayaan sidii meel walba loogu geli lahaa dadka, islamarkaana loo ley lahaa, iyadoo si siyaasadaysan Al-Shabaabna ay uga faa'iidaysanayaan arrimaha ay rabaan, sidoo kale kooxda Damujadiidna ay isku hordhaafinayso dadka is leedahay loolan adag ayay idinla geli doonaan sanadaha soo socda oo ay waxay idinka hor istaagi doonaan dhibaateynta waddankeena Soomaaliya. Fahad Yaasiin qorshahaasi markuu fahmay ayaa guddoomiye Aadan Madoobe, oo warqadahan isaga ay kasoo baxeen tiim baruhuna ahaa mid saxa oo aan xataa iskuday feeg ahayn, waxa uu sii daayey hadal sheegaya in arrintaasi ay been abuur tahay. Hase yeeshee hadalkiisa dambe ayaa been abuur ah, sida ay inoo caddeeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana wax cad oo markaasi xogtan la hayay. Balse Fahad Yaasiin ayaaba ku gacan seeray waddankii inuu yimaado. Horey ayaa gurigiisa loo weeraray, loona billiqaystay alaabo yaalay, daawadayaal, iyadoo si xun loola dhaqmay. Haddaba iyadoo saraakiishii kale oo garbihiisa midig ahaa la wada laayay, miyuu Fahad Yaasiin Xamar uu imaanayaa ama isku soo lugoynayaa? Dadku way fahansanaayeen, wayna ka walaacsanaayeen mishinka loo dhigay, laakiin wuxuu u muuqanayaa nin siriiqdii hareer maray. Sidaad u aragtaan, daawadayaal, dhanka hoose nagula wadaaga commentiga iyo qoraalka.